Wadza. Kwemati muda chigunwe chihombe izvi.
Ndine mota yacho, handina timondipa mota iyi.
Ndo mota yamuri kupuwa iyoyo. Kata kata kata.
Ndipe maki yacho hangu ndisati.
Hanzi maki yacho.
Eh, dambura
Iro. Bhaya racho iro. Right.
Ninkani waxaa ku guda jiraa beycinta ama sidoo kale iibinta fartiisa ku taala jirkiisa loo yaqaano suulka ee ku yaalla lacagta, kaasoo siisanaya lacag qadarkeedu dhan yahay 40,000 oo doolarka Mareykanka. Amuurtan ayaa ka taagan dalka loo yaqaano Zimbabwe ee dhaca qaaradda Afrika. Dadyoga dalkaasi ku nool ayaa baayicinaya ama sidoo kale iibinaya farahooda ku yaala lugaha, kuwaasoo qiimayaal kala duwan loogu jaangooyey siisanaya. Qiimayaashaas ayaa kala ah in farta suulka ay siisanayaan lacag qadarkeedu dhan yahay 40,000 oo doolarka Mareykanka, halka ay siisanayaan faraha dhexda 25,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale faryarada ayaa waxay siisanayaan 10,000 oo doolarka Mareykanka. Arrintani ayaa aada u qabsatay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada caalamka iyo sidoo kale warbaahinta caalamka, taasoo si weyn lagu qoray loona isticmaalayay hab maadaysan.
Ndo mota yamuri kupuwa iyoyo. Kata kata kata.
Dadyogani farahooda iibinaya oo laga soo duubay muuqaalo googoosa ayaa waxaa laga dareemaya wejigooda in ay dareemayaan dhibaato fara badan, waayo waxaa la jaraya iyagoo arkaya farahoodii, balse waxay ku bedelanayaan waxyaabo kala duwan oo koonkan qaali ku ah oo kale ah lacag, guryo iyo sidoo kale gaadiid.
Chizodera vanyatsoona kuti tanayo iyi DD6 iyi munosara kuvanhu ono zvezvigumwe hazvisina basa. Unozva akavimba tirimo uya aoni.
Laamaha ammaanka dalkaasi ayaa waxay ka digeen in qofka lagu qabtay isagoo iibinaya xubnihiisa ku yaala jirkiisa uu mutaysan doono xabsi, balse dadku dhegay jalaq uma siinayaan oo waxaa kala weyn helidda lacagtaasi. Dadyagoo iibsanaya ama sidoo kale dadkani ka iibsanaya dadka kale xubnahooda ayaa waxaa ujeedkoodu yahay inay yihiin caadooyin dhaqan oo dadkaasi aaminsan yihiin. Haddaba adigu daawade, ma siisan lahayd qadarada lacageed fartaada?
Chizodera vanyatsoona kuti tanayo iyi DD6 iyi munosara kuvanhu.
Wadza. Kwemati muda chigunwe chihombe izvi.
Ndine mota yacho, handina timondipa mota iyi.
Ndo mota yamuri kupuwa iyoyo. Kata kata kata.
Ndipe maki.